Taa mid dhaanta keen. Geeska Afrikana halkaad ka taagantahay waynu garanaynaaye. Taa mid dhaanta iyo caqliyad dhaanta Muuse Biixow la kaala oo dalkan iyo ummaddan iyo caqliyadan ummaddan lagu hago, taa mid dhaanta la kaala. Waqtigaagu dhamaado. Shan xalaala iyo laba xaaraana waa mid subxaanallah, waa saad sheegtay. Mid subxaanallah waxaa ka dambeeyana waa ka subxaanale. Wixii aynaan kala faatixaysan oo aynaan kala yaacin. Cid quraati carari mayse, waa la wada cararayaaye, yaynaan kala yaacin. Been allaa nacay. Dalkan hugufta iyo kanaashta iyo bagaashta ha laga daayo, waxaan shaqaynayninna ha laga daayo. Aad iyo aad baan jaalayaal idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Dhowrka qodob baan jeclaa runtii inaan highlight ku sameeyo oo aynu yar dul istaagno. Feel free qofkii jecel qadka telefoonka inuu soo galo idaacadeena Radio Alcadaala. Barnaamijkeenu waxa weeye barnaamij yaro gaaban oo aan doonayno in aynu barnaamijyada dambe aynu runtii halkaa kaga sii ambaqaadi doono haddii Rabbiga Raxmaankii raalli ka dhigo. Waxaan leeyahay u diyaar garooba doorasho, u diyaar garooba kaadharhkeenna inaa ilaalisaan. Sidee kaadharhkeenna aynu ku ilaalinaynaa? Kaadharhkeenna waxaynu ku ilaalinaynaa 30-ka ardaa qolo waliba guddida ay dooratay oo guddiyaa la doortay gudaha dalka laga doortay, guddidaa ay dooratay ha ka warhayso deegaanadoodii iyo kaadharhkoodii, iyagoo la kaashanaya xildhibaankii ay doorteen, kii dhacay iyo kii soo baxayba, iyagoo la kaashanaya ganacsatadooda, madax dhaqameedkooda, qurbajoogtooda. Reer waliba ha ilaaliyo kaadharhkiisa. Guddida la doortay ee ardaa waliba waxay horjooga ka tahay kaadharkii ay xildhibaanka ku soo saareen golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, kaadharkii ay beeshu isdiiwaan gelisay ee doorashooyinkii hore iyo kuwii dambe. Guddida ardaayada ee la doortay ee ay ardaa waliba iska soo saarayaan waxaa mas-uuliyad iyo culays dheeraadii ka saaran yahay inaan kaadharka la iibsan, dadka laga dayicin, raashin beena loo sheegin. Dadkii waxaa lagu leeyay raashin baa laydin siinayaa ee hay-addii qaxoontiga ee keena. Qaar waa laga sawiranaya, qaar waxa weeye photocopy baa laga samaynaya, qaar waa laga qalalaasaynaya. Waxaas oo dhani waxay mas-uuliyadi ka saarantay qofka kaarkiisa inuu xifdiyo. Ardaa waliba guddidii loo doortay. Tiimkeeni Alcadaale ardaa walba 10 aynu ka qaadanaynay ee wacyigelinta idaacadda kala shaqaynayey, iyagana kuwaasi weli way socotaa. Waatii qoraalka hoose aynu ku xulanay, WhatsAppkii baynu isugu imanaynaa. 10-kii ardaa walba aynu ka xulanay, 300 baa markaa aynu ku howlgelaynaa iyo intii kale ay sii dirsadaan. Idaacadduna ardaa walba 10 qof oo dhallinyaraha ayay ka qaadanaysaa si 300-dii ololaha ay uga shaqeeyaan wacyigelinta ardaayadooda, ula tagaan sheekooyinka WhatsAppka, tuulooyinka, telefoonada, goobahay reerkooda fadhiyaan, oo reer waliba warkii idaacaddu ay soo maqashay kula noqdo deegaankooda, si aynu u ahaano up to date dhammaanteed. Marka ardaa walba 10 dhallinyaraa oo rag iyo dumar isugu jira ayaynu imanaynaa. 300-daa baynu WhatsApp isugu imanaynaa dhammaanteed. 10-kiinasina waa ambasadoro sidaan horeba u sheegay. Marka ilaaliya kaadharkiina, u diyaar garoobaynaa xafidaan magaalo iyo gudoba. In yar baa ka hadhay hinjiya. Beelaha reer Somaliland isbedel doonkaana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dalkan in la badbaadiyey. Waxaan u hambalyeynayaa beelweynta Habar Jeclo, beelweynta Habar Awal, Buurta Sow iyo Samow Borama iyo guud ahaan shacbiga reer Somaliland. Caawa u dambeyso Haashim wacdala dhigayay ano baray. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamaya. Waa qolama?
Caaqil, waan ku salaamay.
Waan kaa qaada.
Muuse Care.
Muuse Care.
Ardayga Muuse Care.
Muuse Care ma maqal. Hallo.
Sidee baa dad maqal?
Ma maqala, qolo maa tahay?
G36 Muuse Care.
Al waan maqla, hadda igu soo dhacday dhagaa cudubay igaga jiray. Soo dhowow, G36 Muuse Care, soo dhowow.
Ardayga.
Haye, diyaar ma tiidiin? Magaalada joogtaa?
Diyaar baanu nahay, Burcan joogaa. Waxaanan xoogaal badan u ahay oon doonaya inaan kuu sheego, Liibaanow, heegadii inay ololo weyn ka bilowday Hawd Gaashaamo iyo wixii xaggaa ka xigaa.
Kaadhadh.
May maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlayaa.
Ina Sulub baa ayaabay niman halkaa jooga oo xoogaal u ah uu lacag u diray, uu siiyey oo ku yidhi dadkii kaadharkii ka ururi oo kaadharkii dadkii $5 $5 baa laga siisanayaa.
Waay, maxaa markaa qabanaysaan idinku? Ma Burco u qaylisaan oo dad u dirtaan oo u sheegtaan oo guruubyada ka hadashaan, wixii qalad ee aragtaan saraha loo qaado, ha la qayliyo, ha la soo gudbiyo.
Dhowr meelood baan ka hadlay, dhowr meelood baan ka sheegnay. Maalmo dhaweyto ciyaaray xitaa koob u qabanayeen oo waan sheeg, ciyaartii waa la joojiyey. Gaashaamay doonayeen inay dhalinyarada koob u qabtaan.
Si fiican.
Marka imikadan xoogaal baan u aho, dad xoogaali ah baan imikadan kala hadlay. Anugu Gaashaamaan deganahay, reer Gaashaamood baan ahay, laakiin hadda Burco waan soo gaadho hawshaa wadanida ololahan u imi. Marka dee hawshaa in wax laga qabto oo halkaa kaararka dadka ka ururinaya, dadka kaararka ka urursanaya maatida ee $5 ka siisanaya, waxaan 500, $5 dhamaynoo 500 oo riyaala ka siisanaya, in dee laga qabto oo ololo weyn xaggaa laga bilaaba ayaan jecelahay.
Waay, waxaynu samaynaynaa guddi ka kooban 20 dhalinyara oo rag iyo dumar ah oo guddida wacyigelinta Gaashaamo magaalada dhexdeeda ka shaqaynaya. Adiguna u diyaar garow.
Ha, tuulooyada, qabaliyada.
Waa qabinta inta hoos timaadaba dee waa Gaashaamo iyo intii hoos timaada degmada. Marka guddida dhalinyarada baynu samaynaynaa 20 madax banaan oo wacyigeliya dadka oo yidhahda kaadharkiina waa been, raashinka laydiin sheegaya waa been.
Diyaar baan haddaan nahanay dhalinyarada Garxajis beel wada yihiinba inaanu qabano oon gacan bira ku qabano oon dalkiiyo dadkaba la badbaadiyo, diyaar baanu nahay, caaqil.
Waay, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ila soo hadla markaad Gaashaamo ku noqotona. Tiimka kale Gaashaamo joogana waxaan idin leeyahay kusoo biira 20-ka guddida Gaashaamo ee aynu samaynayno ee iyagana guddida wacyigelinta. Waayahay, tiim fara badan baan reer Gaashaamo iskaga xidhnayn. Dhammaantiin soo wada hadla warkaas wixii ka jira iyo caddayntiisa iyo baaritaankiisa iyo dabagelkiisa guddida 20-ka eenu Gaashaamo u samaynayno iyo deegaamada hoos yimaada. Degmada Daroorna intaa leg baynu samaynaynaa iyo inta hoos timaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo.
Salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Haye, waa qolama?
Waa Garxajis Isxaaq Cabdalle Baawa Xarood.
Waa nin Garxajisa oo ardaaga Cabdalla Isxaaqa Bahaw Xarood. Soo dhawow.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Kaa qaada.
Dee waxa inagu dhegaheennu ay maqlayaan diyaar ugu naanay min bari ilaa Ceerigaabo ilaa Hawd ilaa Hargeysa waa doorasho.
Absolutely. Waay, may maqlaysaa? Hallo, waxaan filayaa khadkaa ka cuslaaday. Bahawa Xarood, laynkaa ka ayaa kaa xidhmay baan filayaa. Waayahay, ninkaa isaguna G36 Cabdullahi Isxaaq Bahawa Xarood bartaas ayuu khadka kaga xumaaday. Jaalaya, dhalinyaro, mudanayaal iyo marwey, halgamayaasha, madaalayaasha 7dii sane u dambeeyey, dardaaranka yaraan idin siinaya waxa weeye: dhalinyaro innaga ka tirsan ayaynu kursiga ku weynay. 2017 carruur baa inagaga dhimatay Burco iyo New Hargeysa. Mudaharaadadii aynu dariiqa doorashada ku raadinaynayna carruur badan baa inagaga dhimatay. Qaar fara badan ayaa baaskiilad ku fadhiya oo kaadidu ay tuumba kaga socotaa. Qaar fara badan ayaa hantidoodii ku waayay. Qaar fara badan baa ku dhaawacmay. Qadkan yar igu jir Barwaaqo. Qaar fara badan baa hantidoodii ku waayay. Kursigan aynu maanta fadhino ee aynu sugayno ilaa iyo dhowr iyo labaatankii sane ee u dambeeyey ee ururada la furay, lacag baa inaga baxaysay urur iyo xisbi. Oo hantideennii qayb dhan buu qabaa inaynu madaxnimo raadino. Hadday noqoto magaca UCID iyo magaca Wadaniba aynu ku raadino. Waxaynu qabnaa dhicitaan aynu dhacnay, ama magaca Wadani aynu qaadana ama magaca UCID aynu qaadanay, dhinacaynu dhulka bartay. Carruurtiibaa hanku ka dhintay 33kii sane u dambeeyey. Kii siyaasadda intan dambe mooyaane waxay u aamineen xataa kuwan iminka aynu la hadlayno, aynu wacniyeyno, in la guulwadeeyo, reerkiinoo la soo caayo, in cashuurtaadii aad shaqaale ka noqoto loo haysto. Markii idaacadda aynu bilownay, dhalinyaradeennu siyaasadda waddo qaldan bay ka aaminsanaayeen. Inaad siyaasi noqoto Waa inaad sacabka u qaraacdo beel aan adiga ahayn, laakiin inaad adigu aroos dhigan karto oo lagu mushxaradi karo oo lagu tumi karo 10 habeen way yarayd inta aaminsanayd. Taasina waa ta dhalisay Laate iyo Cusa waddadii ay ka dhaxleen dhallinyaradii asnaamta hoos fadhiday ee daawanaysay. Generationka dambe ee beeshan waxaa soo baxaya dhalinyaro cusub oo aaminsan inay dadkan wax la qaybsan karaan, ummadduna iyaga wax la qaybsan karto, inay siyaasi noqdaan ay noqon karto, inuu isagu issharaxi karo, waxna sharaxi karo. Generationkan maanta aynu haynaa waxay aaminsan yihiin inay u codayn karaan Habar Jeclo, Habarawal, iyagana in loo codayn karo markooda. Waxay diyaar u yihiin inay noqdaan la xukumayaal, waxna ay xukumaan. Maantana ay diyaar u yihiin waktigii iyagu ay xukumi lahaayeen inay noqon lahayd, ay odhan lahayen beesha iyadaa xukuma ayaa maanta xukumaysa dalka. Ma aha beelweynta Habarawal oo dhan inay Muuse barwaaqo ku jirto ama ka wada shaqo tagto, laakiin inanka yare Habarawal wadada u furan waxa weye Cigaalna dalka uu soo xukumay, Muusena uu soo xukuma. Dariiqa u furan iyo han siyaasadeed uu dariiqiisa iyo jihadiisa iyo ummadiisa u qabanayo. Jindagaagaygaa maanta la yaabantii 12kii sane u dambeeyey, 15kii sane u dambeeyey, reerkii nacay iyo guulwadee iyo waxaa soo qaba mooyaane muu u aaminin oo ma aaminsanaa psychologically in arsaaqada waddo kale lagu heli karo, inuu xilkan iyo xil ka qurux badanba qaban karo. Laakiin waxa ku dhacay mentally and psychological abuse, in qofka xarun xisbi wax yar laga soo siiyo guul wadeeyo, qadiyad iyo sumcad iyo sharaf iyo nasabiyadiisii u caayo, waxaa ku kalifaysaa psychological problem iyo hankii oo laga dubeeyey oo qofka uu ka dhintay. Neefka marka la dhufaano, dexliyi baa laga dhufaano, uu naaxaayo, iska fadhiya, waa bilaa dhaqdhaqaaq oo dee wankii ciidda noqdaa la doonaya baruur yeesho, uu kala dego. Haddii hanka qofka laga dubeeyo, waa qof la dhufaanay oo kale, oo qofku waa bahdilan yahay, waa fooraraa. Laakiin ceeb maaha in siyaasiyiin innaga inaga matashaa ay qabiiladoo dhan dhisaan, innagana layna dhiso. Haddaba maqlayna, laakiin inaad aaminto saaxadda siyaasadeed adigu xaquma lihid, adigu guulwad u noqo, wara shay. Ninka Habar Jeclay shame ku tahay inuu aamino inuu guulwada ahaado weligii, oonu aaminin Habar Jeclay inaanay dalka xukumin. Ka Habar walbay ceeb ku tahay, qabiil wala fadhiyo ceeb ku tahay, ninka Gadabursay ceeb ku taho Daahir Yaala 7 sano xukumaya, waa inuu hankiisu sarreeyo dhaanaa xukumaya dalka. Lidaalik dhalinyarada beeshan Isaaka waxay diyaar u tahay inay iyagu doorkan doortaan nin la abtirsiinaa si ay berritole iyagu ugu xigaan. Maxay Xaashi Xirsi u ordayaan madaxweyne? Muxuu Samaale u ordayaa madaxweyne isagoo Cigaal iyo ninka kala koray? How stupid are you? Markaad xaafadda intaad soo dhex istaagto carruurtii iyo dumarkii uga sheekaynayso waa inaynu hebel dhisi karnaa, waa caadi. It is not normal. Markay beesha markeeda xukunto, it is okay in qabiilkii la doono wax lala qaybsado oo miiska wax lagaga saxeexdo, laakiin waa stupidnimity, waa dayusnimo in carruurta hankooda iyo shacbiga la yidhaahdo uun 33 sano codkiina kala qaybiya, qaar la degu ha ciyaaraan. Wuxuu yidhi cadibtay naftaadiya in adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. Yaan 10 miftaaxiyo lagu furan masaabiir. Caqliga yaga lama caayi karo, carruurtayada iyo shacbiga yaga iyo ummadayada saaka lama caayi karo, dareenkooda lama caayi karo, lagamana ganacsan karo. Cashuurtooda wax looga soo qaaday durbaan looguma tumi karo. Dan shaksiyoo nin leeyahay durbaan looguma tumi karo. Saaka waxay iyagu doonayaan waa kursiga. Kursigaana waxaynu ku helaynaa kaadharkeenu inu ilaashano, innaga oo ururo volunteer samaysana, innaga oo wacyigelinta iswada dhex raadina. Kursigaa markaynu markeenna fuulnana, ummadda inaynu wax la qaybsanno oo halkii ciddii wax inoo ogol iyo ciddii deegaankeenna saxeexaysa iyo ciddii dheeraadina siinaysa dadka innaga ugu badane aynu qalin iyo warqad kaga saxeexano. Laakiin doorkan annagaa isu saxeexayna, madaxweyneaan ku diyaarana. Beenna maaha, beeshu madaxweyney doorkan diyaaru tahay. Kuwan la hadlaya waa jindagaagayga xaafadda. Waa la weydeen, mana helaysaa. Wax lagu qaybsanayana ma jirto. Ninka naftiisa ku maaweelinaya ama political audience sameecad ku raadinaya waxbaa lagu qaybsanyay, laguma qaybsanaa.
Laguma qaybsanaa. Haddoo maqlaysaa, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa 94-kii yidhi wishwish iyo nishnish toona ma doonayno. Waa markay reerku diyaar kursiga diyaar u yihiin, war ha nagu luqeyna. Saaka waxaan leenahay wishwish iyo nashnash toona uma baahnayn, waar ha nagu luqeyna. Kuwa xaafadayada iyo kuwa soo dirayaba waxaanu leenahay ha nagu luqina oo ha nagu luqina. Barwaaqo, aad baa ku salaamaya, soo dhawow. Waad maqlaysaa in kaadharkii laleeyahay reer
Si lamida, si lamida Liiba, waan salaamaya adiga, salaamaya. Khayr fara badan baan inoo rajeynaya meel kasta aynu ku suganahay daafaha caalamka, innaga iyo cid kasta oo isbedel doona oo jihada wanaagsan u jihaysanayso, dee sida yacnigii ay saxdu tahay ama in Somaliland loo hiiliyo intaynala qaadatayna iyagana waan salaamaya. Liibano, walahi dee ololihii uun kolley hawlihii uun baan ku jirnaa iyo guryo karayntii iyo wacyigelintii iyo sidii loo samayn lahaa dhalinyaradii database ee yacnigii dee diiwaangelinaysay ama kaarka ilaalinaysay ama adaa la kuu roon yahay sidii loo dhaatayn lahaa. Dee jifo kasta waatan dee yacnigi hawshii la kala saarayba ee dee qoys qoys ama reer reer laga dhigay. Marka dee hawlahaas umaanu ku hawlanayn, laakiin weli nalalama soo dhex gelin in kaadh la iibsado, wacyigelin xitaa. Wallahi Burco ma arag xafiis laga furay oo maxay tolay Kulmiye leeyahay, ma arkin. Marka insha Allah biidni raxmaan wax walba siaan doonay bay noogu socdaan. Guryihi qaar waaba la fura, xadhkii baa laga jaray, kuwii kalena hawshoodii baa lagu jiraa. Dee waxaan leeyahay waa amba faydniye waxba hay farin baan umalaynaya, amba faydniye waxba hay farin jindagaagayna dee wuu arkaayo Cali casar joogto sii waxaan kuleeyahayaa inay dee ku dhex jiraan. Haddii dee kala guurka u dambeeya ay iskartaan oo dee nasiibkooda ay dee nasiib leeyihiinna dee waynu arki. Haddii dee kodada la weydaarinayana dee waxay maraysaa, maxaan kuu sheegayay, xawlalmariidkay maraysaa, soobadda ayaan laga aqbalin baynu leenahay. Laakiin waa inaynu indho dheer u yeelanaa, indho dheer. Meel kasta way soo gelayaan, hawl kasta way fulinayaan, yacni tijaabo kasta waxay doonayaan inay sameeyaan sidii ay inagu uga hortegi lahayn aan laysaga horkeeni laysaga horkeeni lahayn. Iminka waxaa la doonaya in la adeegsado ama waxaan kuleeyahay muddo ka hor aynu ka tagnay oo reer hebel iyo reer hebel ahayd ayaa la doonaya in la soo celiyo, laakiin waynu ka ildheernay, Liibaano.
Waa la tumba raacay taa. Aad iyo aad baad umahadsantaha.
Waxaasi ma dhacayaan, waxaasi ma dhacayaan. Marka diyaar baanu nahay, hawshii waa wadnaa.
Waay kaadharka inaan la iibsan hawsha Kaadharka inaan dadweynaha laga gurin oo loodhan raashin baa laydin siinaya iyo danyarta
Waxaan ku uri guul iyo gobonimo. Aad bay noogu aad iyo aad bay noogu dubadhacsantahay, aad iyo aad. Insha Allah xogahana gaar ahaan baan kula soo yara wadaagayayo. Waxaan ku jiraa kolle 12-ka xubnood ee kambeynka insha Allah. Marka wax badan waan kula soo wadaagi doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Barwaaqo.
Aad baan ku salaamaya adiga idaacaddaba.
Waayahay, taasi waa mujaahidadii gobolka Barwaaqo G36 Muuse Care oo iyaduna ku jirta guddiyada ilaalinaysa howlaha. 2017-kii baan in yar idinka dhacaya jaalaya, telefoonka yara dambeeya.